Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, lagu qabtay kulan sanadeedka RIWJ ee gobolka Sanaag. Kulankan waxaa lagu falanqeeyey heerka coverageka ee barnaamijka tallaalka, caqabadaha keenay drop outka iyo qorshaha lagu gaari karo carruurta aan weli la tallaalin. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Waxbarashada, Wasaaradda Warfaafinta, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, hay-adaha iyo ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, mulkiilayaasha goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay, mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, WHO, UNICEF iyo hay-adaha kale ee taageera barnaamijka EPI. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo yareyn lahaa drop outka tallaalka, loona xoojin lahaa iskaashiga iyo waxyaha kala duwan. Gabagabadiina waxaa kulankaasi laisla qaatay in culimada, macalimiinta, umuliso dhaqameedka, odayaasha, warbaahinta iyo ururada bulshadu ay door muhiima ka qaataan wacyigelinta bulshada, raadinta carruurta aan weli helin tallaalka iyo xaqiijinta adeegyo joogto ah oo tayo leh. RIWJ waxay adkeysay muhiimadda wada shaqaynta dhammaan dhinacyada si loo xoojiyo caafimaadka carruurta iyo bulshada gobolka Sanaag.
Bishii 10aad 2025-ka, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Sanaag waxay soo qabanqaabisay doodwadaag ama dood furan oo ay ka soo qaybgelayeen wasaaradaha ay khusayso ee kala shaqeeya arrimaha tallaalka. Doodaas oo lagaga doodayo sidii kor loogu qaadi lahaa coverageka ama xogta tallaalka ee gobolka Sanaag, iyadoo la saarayo awoodda in laga wada shaqeeyo sidii looga faydaysan lahaa tallaalka iyo faydadiisa. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Sanaag mar walba waxay door muhiima siinaysaa in uu tallaalku si mug leh, coveragekiisuna u sarreeyo, uu uga hirgalo gobolka Sanaag. Sababtaanu maanta halka u joognaana waa sababtaa. Waa laga doodayaa, go'aamaha ka soo baxaya, go'aamadaasaana wax lagu qaadanaya.
Maanta waa maalin qurux badan, waa maalinta ay ka soo wada qayb galeen dhowr wasaaradood oo daneeyayaala oo bulshada maaragtay macno weyn ugu fadhiya. Hadday tahay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, maanta waynala joogtaa, Wasaaraddii Waxbarashada, Wasaaradda Arrimaha Bulshada, partnerskii, hay-adihii nala shaqaynayey.
Marka loo eego, anigu iminka oo kale waan ku farxaa marka wax arrintan oo kale laga hadlayo, waayo waxaana soo martay mar in badan oo idinka idinku jirtaana ay ka warhaysay oo tallaalka in la fahmo iska daaye lanagu dili jiray oo lagu dili jiray dadka oo lagu dhagxan lala dhici jiray oo albaabada laga xidhan jiray oo laga aaminsanaa fikir intan aad iyo aad iyo aad uga liita. Laakiin waa nasiib wanaag maanta sidii berigaa hore haddii loo eego, iminka waa la fahmay, waxtarkiisana waa la fahmay.
2001-dii baa waxaana laga tallaalay waxa la yidhaahdo meningitiska, campaign Hargeysa ka dhacay markaanoo teenager. Yacnii waxyaabahaanu isweydiin jirnay markaanu dhiganayna waxaa ka mid ahayd goraha la gaari doono tallaalkan shubanka iyo oof-wareenka. Markii wasaaraddu daahfurtay iyo hay-adda WHO tallaalka oof-wareenka iyo shubanka, aad baan uga farxay.
Annagu Bisha Cas haddaanu nahay, waxaanu la shaqaynaa oo auxiliary u nahay marba wasaaradda caafimaadka, xagga tallaal iyo xag caafimaad oo walba, ama MCH ha ahaato ama mobile ha ahaato.
Messagekana iyakunbaa qaadaya haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan jecelahay in wacyigelintaas aad loo badiyo.
Sidaynu ognahay, tallaalku wuxuu qayb weyn ka qaataa ka hortagga dhammaan xanuunada oo dhan. Wakhtigii horena laguma baraarugsanayn.
Marar badan annagu markaanu doorka wacyigelintaanu ciyaarayno oo tallaalka, dhib badan baa naga qabsadaa. Dhibka badanee naga qabsadaa, mararka qaar waxaa jira KG-yo carruur yaryar oo 5 sano ka yaroo la geeyo KG-yada. Dabadeetna markaad u tagto, teamskii u tagaan, waxay yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, lama tallaalayo carruurta.
Haddaan nahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, waxaannu ballan qaadaynaa inaan door lixaadle ka qaadanno sidii tallaalkaas iyo arrimaha caafimaadkaba meel dheer loo gaadhsiin lahaa.
Waxaynu doonaynaa dhammaanteenba inaan fariimaha qaadno oo xaafad kasta gaadhsiino in tallaalku muhiim yahay, carruur kastana oo gobolka ku nool inuu tallaal qaata yahay ayaa inoo muhiima.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.